Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo aanu la yeelanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsantaha waqtigaaga. Kusoo dhawow Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, muddo hal sano iyo bar ku dhow ayaad dalka hogaaminaysaa oo aad madaxweyne ka tahay. Marka aad qiimeyn ku samayso xaaladda waddanka ee guud ahaaneed iyo waxyaabihii qabsoomay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa kaaga mahad celinayaa waraysigan iyo guud ahaan SNTV dadka dhegeysta ama dadka fiirsada. Su-aashaada waa su-aal wanaagsan. Xaqiiqatan waa hal sano iyo 4 bilood. Wixii noo qabsoomay waxaan aaminsanahay inay yihiin wax la taaban karo. Waxaase ugu horeeya, waktigii aan cambaign ku jiray oo electionka, waxyaabihii aan ballan qaaday waxaa kow ka ahaa inaan bedelno dhaqan siyaasadeedka dalka ka jira, dhaqanka siyaasadda inaan bedelno, ay ugu horeyso qofka liidarka ah ama madaxweynaha dalka inuu noqdo qof lagu dayan karo, bacdamaa uu yahay astaantii qaranka. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha inaan lagu tilmaamin qabiil, inaan lagu tilmaamin, inaan koox lagu tilmaamin, uu noqdo qof ummadda u dhexeeya oo runtii tusaale ama calaamad wanaagsan u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii taasna wax badan yaan ka sameynay oo runtii annaga nooguma tilmaamo xafiiskayga iyo dadka ila shaqeeya inay koox ka tirsan yihiin ama qabiil gaar ah ay yihiin. Runtiina waa waxyaabaha dalka burburiyey markii madaxda loo asteeyo ama lagu shaabadeeyo inay qabiil matalaan ama qabiil u fadhiyaan meesha, in dadkii kale ay ka arkaan inuu yahay madaxweyne ama qof hogaamiye ah ee aan dadka u dhexayn. Tan labaad, runtii musuq maasuqa waa wax meesha ku jira oo hareeyey dhaqanka siyaasadda ee dalka. Marka madaxweyne ahaan waxaa la rabaa qofkaasi xafiiskiisa oo dhan inuu hufan yahay oo indhaba ha yaraatee aanan marnaba aan lagu tilmaamin xafiis musuq maasuq ku shaqeeya ama eex ku shaqeeya inuusan noqon. Waxaan aaminsanahay, isku ammaani maayo, laakiin xafiiskayga waa ka tilmaaman yahay arrintaas, aad iyo aad ugu tilmaaman yahay, waana ku ammaanaya runtii dadka ila shaqeeya oo ay tahay wax hoggaanka laga arkay oo aniga laga arkay. Tan saddexaad, in aan soo celino sumcaddii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed, oo inaba ha yaraatee wax kasta aan samaynayno aan ka fiirinayno wanaagga iyo danta guud ee dalka aan ka fiirinayno, aynan ka fiirinin dan gaar ah aynan ka fiirinaynin. Macnaheedu waxay tahay markaan caalamka la macaamilayno ama aan la dhaqmayno inaan ula dhaqanno dad siman ama dowlado siman ama madax siman inaan ula dhaqanno oo aanan hoos naloo fiirin. Waxaan aaminsanahay iyada naftigeeda halkii sano iyo 4-tii bilood aan jirnay nalaguma tilmaami karo inaan dowlad hoos fadhino ama dowlad gaar ah aan amar ka qaadanno. Waxaan aaminsannahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan mathalno, dal aan mathalno, taasna aan keenno sharafkeeda iyo sumcaddeeda. Dalalkaasi danay naga leeyihiin, annagana danaan leenahay. Inay danahaas noqdaan dano isu adeegaya, aysan noqon mid hal dhinac keliya u janjeerta aysan noqon. Saddexdaas arrimood yaa bays u ah. Wixii intaas ku xiga waxaa weeye marka loo fiiriyo siyaasaddeena dibadda, sida aan nahay hadda meeshaan adduunka aan ka joogno iyo sumcadda aan leenahay, runtii waxaan aaminsanahay, mana isku ammaanayno, in aan keennay, dowladdaydu ay keentay, ra-iisul wasaarahayga uu keenay, wasiiradiisu ay keeneen magac wanaagsan oo runtii haddii awalna lagu yaqaanay dad hooseeya oo liita, in nalaga sheekeeyo oo Soomaaliya qabkeedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii aan kor usoo yaro qaadnay. Weli meeshii aan rabnay ma joogno, oo runtii dee dalku 30 sano ku dhowaad wuxuu ku jiray dhibaatooyin fara badan. Arrinta labaad, arrinta dhaqaalaha markaan ka taabto, waxaan ku guulaysanay intii aan joognay, weliba bishii aniga iga horreysay oo January ahayd, inaan bixinno mushaaradii si joogto ah aanuu bixinno oo dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya ay helaan mushaaradooda ay xaq u lahaayeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno. Waxaa intaas soo hartay World Bankiga iyo IMF-ka sida ay noo arkaan inaan kor u qaadnay sumcaddii Iyo aaminkii caalamka uu naga qabay dhanka maaliyadda. Taas macnaheedu way tahay inaan nalagu tilmaamo inaan nahay dad hufan, dowlad hufan, in nalagu tilmaamo transparency inaan nahay oo wax alla waxaan samaynayno ay caddahay, aynan waxba aynan qaranaynin. Waxay keentay in laga hadlo hadda deymankii Soomaaliya lagu lahaa in loo dhaafo. Waxaa laga hadlaya hadda in macaawin nala siiyo ama grant nala siiyo oo European Unionka na siiyaan, World Bank naftigiisu ay na siiyaan, oo laga hadlayo boqolaalo milyan oo dollar laga hadlayo. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay habka dhaqaalaha aan u maareyno, aan u maamulno. Runtiina waxaa iska leh creditkeeda ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa maaliyadda oo runtii SMP da, staff monitoring programka, standardkii la rabay gaarsiiyey oo muujiyey annagu inaan nahay dad hufan oo inaba ha yaraatee laalaab iyo wax aanan la garanaynin maaragtay ka shaqeeya aynan ay noo arkaan. Taasna iyada naftigeeda waxay keentay caalamka guud ahaan inay isku dayayaan oo European Unionka ka mid ah inay hadda soo wadaan dhaqaalo kale oo lagu fulinayo howlaha adeeg bulshada, kadib markii World Bank iyo IMF ku labaduba ay qireen in dowladdan ay hufan tahay. Arrimaha maxaan ku rahdaa amniga iyada naftigeeda oo runtii aan ku guuleysanay bisha hadda ugu dambeysa markaan ka soo qaadno, waxaa la yidhaahdaa mayd yaa u dambeeyey, waa kii la sii waday wey hadda. Bishii hadda lasoo dhaafay oo runtii noqotay 10 sano bishii ugu horreysay oo Ramadaan oo uusan qarax dhicin. Ma aha wax accident ah, waa runtii waa hawl aad looga shaqeeyey iyo qorshe la dejiyey oo aan ku ammaanayo ciidamadeena amniga oo runtii si hufan oo wanaagsan oo karti badan u shaqeeyey oo habeeniyo maalin u soo jeeday sidii ay u difaaci lahaayeen shacabkooda qolooyinkan horarka ah oo dhibaatada maalin walba ku haya ummadda Soomaaliyeed runtii hor istaagan. Waa ku ammaanan yihiin. Waa xaqiiqa, dhibaatooyin waa iska jiri karaan, caqabado waa iska imaan karaan, culaysyo waa jiri karaan oo socodka magaalada. Shacabku naftigooda waa dulqaateen, waa ku mahadsan yihiin inay gacmo buuxda siiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, ayna u dulqaataan culeysyadaas faraha badan oo safaradooda iyo haddii qof shaqo aadi lahaa iyo qof maxaan ku rahdaa iskuul aadi lahaa u daaho. Wax kalena ma aha, waxaan ka taxadiraynaa oo aan ka shaqeynaynaa oo aan ku dadaalaynaa sidii uusan dhib, uusan qaraxyo iyo dhibaato weyn isu dhicin oo dad badan ay ku la'daan, oo hooyadii gurigeeda ka soo baxda oo ilmaheeda u shaqa tagaysa ama ilmihii soo baxa oo iskuul aadaya ama aabihii ilmihiisa u shaqa tagaya gurigiisa uu guryahooda ugu noqdaan si nabad ah. Waa dhab weeye oo dee waxaa laga yaabaa saacado inay jidka ku jiraan. Waxaase ka muhiimsan, Ilaah baa nafta haya, inaan taxadarno oo dhiiggaasi bilaa macnaha qolooyinka nabadiidka ah qaraxyadan ay ku sameynayaan In laga hortago.
Laga hortago. Waayahay mudane madaxweyne, dhinaca dib u heshiisiinta haddii aan usoo noqono iyo dadka in laisu raadiyo oo laisu dumo, maxaa iyada ka hirgalay? Iyo sidoo kale haddaan raacsado su-aal kale oo ah dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta infrastructure-ka dalka in la dhiso oo wax lagu soo kordhiyo.
Xaqiiqatan arrimaha dib u heshiisiinta wax badan yaan aaminsanahay inaan ka qabanay, wax badan waa noo harsan yihiin. Waxaa ugu dambeeyey arrimihii Gaalkacyo kale, labada dhinac, waqooyi iyo koonfurta Gaalkacyo, oo runtii intii aan u dirnay mas-uuliyiinta aan dhexgeynay oo aan u abaabulnay guddi ay qeyb ka yihiin salaadiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo labada dhinac ah, inaba ha yaraat hadda inaysan dhibaato dhicin muddo adigu 6 bilood, 7 bilooda aysan dhib dhicin.
Waxaa laga hadlay berdhoweed inay jiraan laba jid oo muhiim ah oo isku xiri doona Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar. Goormo ayaa aad u sheegi kartaa, madaxweyne, inay arrintaas dhaqangal noqonayso oo aan filanayna in howlaha arrintaas la xiriira ay bilowdaan ama jidadkii la dhiso oo dadku ay ku socdaan oo isticmaalaan?
Jidadkaas waa dhab iyo jidad badanba waxaa ku socda design yaa ku socda. Designkii waa dhadhow yahay.
Waa jidka Xamar iyo Jowhar oo aan filayno inuu noqdo jid highway ah oo laba aaday Jowhar iyo laba ka soo noqdo Jowhar. Agagaarkaas jidka la sameynayana aan adeeg geenno oo adeegii ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale Xamar ilaa Afgooye iyada naftigeeda qorshaha ayay noogu jirtaa ilaa marka hadduu Eebbe yidhaahdo. Marka waxaa intaas soo haray magaalada Muqdisho naftigeeda tiyaatarkii waxaan rabnaa inaan dib u soo celinno si fankii iyo suugaantii loo helo hooy ay ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdaan. Isbartiibooyinkii sidaasoo kale iyaga naftigooda waxaan qorsheynaynaa sanadkan dhexdiisa inaan furno isbartiibooyinkii waaweynaa sida Stadium Muqdisho hadduu Eebbe yidhaahdo.
Stadium Muqdisho. Mudane madaxweyne, haddii aan intaas uga gudbo, dhowaantan waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo oo ka dhacay shirkii amniga iyo khayraad wadaagga oo dowladda dhexe oo aad adigu hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalkuba ay goobjoog ahaayeen. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo badan oo masiiri ah runtii, oo ay ka mid yihiin wadaagga khayraadka waddanka, dhammaystirka dastuurka iyo arrinta la xiriirta doorashooyin in dalka ay ka dhacaan 2020-ka, 2020-ka. Haddii aad fiirisid qiime intee la eg ama macno intee la eg ayuu ugu fadhiyaa dadka Soomaaliyeed shirkaas isaga ah, waxa ka soo baxay, sidee se dhaqangal ku noqon karaan aragtidaada?
Shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir tilmaaman oo shir aad iyo aad u weyn ayuu ahaa, maxaa yeelay waa saa sheegtayoo waxaan uga hadlaynay masiirkii dalka. Madaxweynayaashii meesha aan isugu nimidna runtii waxay muujiyeen xilkasnimo iyo mas'uuliyad iyo leadership ayay muujiyeen, inkastoo muddo ay nagu qaadatay oo habeeno badan aan u soo jeednay inaan isku fahmno hawshaan. Waxay ahayd hawl horay in loo soo qabtay ahayd, haddana taagan. Hadda haddaanan annaga qabanna kuwa naga dambeeya aan u gudbinayno culeyskeeda. Marka loo baahan yahay hadda inaan dhammaystirno si dadka naga dambeeya ay hawsha ugu sahlanaato. Taasna waa mas'uuliyadda hadda aan leenahay. Waxaan ka hadalnay in kulligeen aynan wada joogi doonin oo dee qof walba wakhtigiisa usan dhaafaynin, laakiin taariikhda ay noo gelayso inaan sameyno collective, maxaa la yihahdaa, responsibility aan sameyno oo aan wada qaadano mas'uuliyad wadareed aan wada qaadano, hadday noqoto arrimaha electionka dalka, kaas oo noqon doona mid hal mar keliya wax lagu gaaray, uu noqon doono wax runtii ay naga dhaxlaan jiilka soo socda iyo mustaqbalka, oo dee nalagu magacaabo la yidhaahdo maalintaas yaa habka qaabka electionka loo sameynayo, iyadoonsan qofna gaara aysan maslaxad u ahayn oo aan ka fiirinayno danta guud iyo maslaxadda guud. Waxaa sameeyey oo ka shaqeeyey electionkan, modelkan, qaabka electionka waxaa ka shaqeeyey madaxdaasaa ka shaqeysay oo aan taariikhda ku galno. Sidaasoo kale khayraadka in la qaybsado oo la wadaago, oo labadaas arrimoodba ay ku xiran yihiin dhammaystirka dastuurka qabyada ah ay ku xiran yihiin. Runtiina waa uga mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, sida gaarka ah aan isaga xil saarnay hawshaan na sugaysa kulligeen inaan aan hadda oo hal sano iyo 4 bilood annagoo joogna aan ku baraarugnay. Maxaa yeelay haddii aan dib u dhigan lahayn ama aan dib u dhiganno, waxaa imaanaysaa dastuurka dhammaystirkiisii qabyada ah inuu dib u dhaco. Waxaa imaanaysa electionkii naftigiisii in laga hadlo qaabka ku dhici lahaa, oo marka wakhtigeeda la gaaro dowlado shisheeye ee gacmaha iyo ajnabi iyo beesha caalamka gacmaha nala soo galaan, oo mas'uuliyaddii annaga naloo xil saaray oo naloo idmaday ummado kale ay masiirkaasi qayb ka noqdaan. Marka runtii waxay ahayd horumar iyo guul kulligeen noo soo wada hoyatay.
Insha Allah. Madaxweyne, inta aan shir ku bilaaban waxaa jiray hadallo la isku taagtaagayay iyo kala aragti duwanaansho hogaamiyaasha ama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay dowladda dhexe dhaliilo u soo jeedinayeen. Shir xataa waxaa jiray ka horreeyey oo iyagu ay ku qabsadeen Baydhabo oo aan dowladda dhexe matalaad xoogan ku lahayn amaysan ka qayb gelin. Khilaafaadkaas bannaanka u soo baxayay oo mar ay dadku u arkayeen inay wiiqi karaan geedi socodka dowladnimada ama ay sidee uga siraad korteen oo ay idinkugu suurto gashay inaad Ku xalisaan mase la dhameeyey oo hadda ma waxaad na dhihi kartaa waa dhammaaday khilaafkaas?
Waxaa weeye waxyaabaha naloo doortay yaa waxay tahay inaan dadka siino hoggaan wanaagsan, good leadership. Good leadershipku ma aha wax aniga gaar ahaan ii saaran. Mas-uuliyiintaasna iyaga naftigoodu qaybtooday leeyihiin. Marka in aan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danta guud aan ka hormarino wax walba yaan istusnay. Taasaana runtii keentay in aan iyadoo aan dad badan filaynin inaan ka hormarino maslaxadda shacabka iyo danta guud waxyaabaha yararka ah oo laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahay.
Waayahay, dhowaan mudane madaxweyne ama toddobaadkanba waxaa dalka yimid oo Muqdisho soo booqday ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo ka jawaabaya casuumaad nolo sheegay inaad adigu markii hore u fidisay. Waad isku shiraad halkan ku yeelateen oo dhowr saacadood qaatay, kadibna waxaa ka soo baxay communique ama bayaan ay ku qornaayeen inaad isla afgarateen arrimo dhowr ah oo ilaa 16 qodob gaaraya. Haddii aad si kooban noogu sheegtid sidee kusoo bilaabatay ama ku dhacay shirkaas isaga ah, nuxurka iyo muhiimadda uu leeyahay is-afgaradka idin dhex mara adiga iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia muxuu yahay?
Horta alxamdulilaah, ilaah baa mahad iska leh. Inta badan marka madaxda adduunka aan hor fadhiisanayno oo inta badan waxaan kala hadli jirnay waxa la yidhaahdo amni, security oo keliya. Xaqiiqatan shirkan iyo safarkan oo Prime Ministerka Ethiopia Dr. Abiy uu ku yimid Soomaaliya wuxuu ahaa guud ahaantiisa xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa, isagoo ku dhisan ama ku base garaysan is-ixtiraam, iskaashi iyo wada shaqayn, in midba midka kale uu ixtiraamo qarannimada iyo jiritaanka iyo midnimada dal walba uu leeyahay. Taas waxay ahayd bayska aasaaska wadahadalkeenna horta. Tan labaad waxay ahayd dhaqaale. Awal waxaan ka hadli jirnay amni iyo security aan ka hadli jirnay. Marka waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay level aan hadda uga hadli karno sidii dhaqaalaha aan u kobcin lahayn, sidii dowladaha deriska ah Etoobiya iyo Kenya aan uga hadli lahayn isu socodka dhaqaalaha iyo socodka xorta ah ee bulshada. Waxaan aaminsanahay inaan taagannahay meel fiican. Haddiiba annaga nalaga damci karo, annagoo dee isu haysanaa maaragtay inaan wax badan ka harnay dowladaha deriska iyo caalamka, oo dee dagaalkii sokeeye iyo burburkii iyo dagaalada nagu socda darteed, in rajo nalaga qabo oo dowladuhu ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay soo kabsatay, ay cagaheeda ku istaagi rabto ama ku istaagtay, oo lala samayn karo ganacsi, xiriir ganacsi lala samayn karo. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd horumar. Prime Ministerku safaradiisii markaad dib u fiiriso uu ku mareeyey dowladaha deriska ah iyo meelo badanba, inta badan wuxuu ka hadlayey, mar walba wuxuu ka hadlayey sidii uu kor ugu qaadi lahaa fursadaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo waddan walba kala hadlayay. Suudaan wuxuu kala hadlay, Jabuuti ugu horreeyey, wuxuu kala hadlay arrimaha dekedaha iyo ganacsiga. Suudaan wuxuu kala hadlay arrimaha dekedaha iyo ganacsiga. Kenya sidaasoo kale, iyo waddamadii kale uu tegey kulligood. Annaga marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Etoobiya aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa, sidee u kala faa'iidaysan karnaa, Etoobiya maxay haysaa oo annaga u baahannahay, annaga maxaan u baahannahay oo Etoobiya ay u baahan tahay. Xaqiiqatan waxaan ka arkay Prime Ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn, maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekeduhu. Dekadahaasna Annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa, inay noqoto xeebaheena ay noqdaan xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, uu ka qaadan karo raashin, uu ku nasan karo, bacdamaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan. 100-kaas milyanna waxaa ku xiga South Sudan iyada naftigeeda ilaa Uganda. Dadkeenana waxaa la ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo baayac mushtar u tagaan ilaa Koonfur Africa, ilaa West Africa. Marka haddii aan u soo dhoweynay opportunitygii iyagoo dalkoodii jooga, aan u keennay wax alla wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya, dhaqaalahe ganacsatadeena ay u kobocdo, inaan u keenno fursaddaas, runtii waa mas'uuliyad haddana saaran, shalayna na saarnayd oo aan ka gaabinay. Dadkan soo socda oo na bedeli doonana aan u fududeyn, iyo jiilka soo socdaba aan u fududeyn doonno si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda wax uga bedesho arrintaas.
Waaya, mudane madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare AP aad isla gaarteen ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Xaqiiqatan horena waa u sheegaa, meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo, oo mar walba la isku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto. Xaqiiqatan dekad cid la siiye ma laha. Dekaduhuna Soomaaliya ku yaallaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso ayay u baahan yihiin. Dhaqaalahaas la gelinayana, saan sheegay, Soomaaliyana ma laha, Itoobiyana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba, waxay ka imaan karaan Asia, waxay ka imaan karaan Khaliijka, waxay ka imaan karaan Maraykanka, waxay ka imaan karaan Afrikada kale, waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa la tartamaya. Waxaa kula tartamaya, maxaan ku raahdaa, Mombasa yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaysa Port Sudan yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaya, anigu tartan ma arko, Jabuuti, dad waalehna weeye. Intaasoo idil yaa tartan kugula jira, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladdooda ay kor u kacdo, in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro. Marka qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay, oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xaggee laga dhisaya, wixii jidad noocee ah yaa la samey, matariin yaa la samayn doonaa, ma garati, oo u kala goosha Africa oo dhan, Waxaa studygaas la sameynaya ama farsamadaas ay ku jira dhaqaale intee la eg, intee ballaceedu leegyahay, waxaasoo idil. Kadib yaa waxaa la gaaraya heshiis, agreement wax la yidhaahdo. Agreementigaasna waxaa la horkeenaya baarlamaanka, baarlamaankaa sharciyeenaya. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yidhahdo, aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa. Marka aragtideeda iyo aragtida dowladdana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn. Dalkeennu wuxuu ku yaallaa meel Ilaahayna siiyey oo strategic ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay, shidaal ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay kalluun ayuu leeyahay, macdan ayuu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay cid walba oo wax gashan karta waa inay soo marto albaabka. Albaabkaasna wuxuu yahay dowladda federaalka ah weeye. Kabacdina aan aragno waxa ay hayaan, laga munaaqishoodo, heshiis la gaaro, sharci loo bedelo, ma garat? Markaasi intaas markaa isku soo waxay ku soo dhammaanaysaa annaga waxaan qaadanaynaa wixii danta noogu jirto, wixii danta noogu jirto aan qaadanaynaa. Wadaniyaddu ma aha dagaal iyo qori iyo wax iska celin maaha. Wadaniyaddu ama patriotismku waxay tahay inaad waxaaga aad haysato aanad kobciso adoo xafidanaya oo ilaashanaya oo danahaaga ilaashanaya, inaad ka shaqayso sidii aad u kobcin lahayd, aad u korin lahayd, si aad ula tartanto caalamka. Taas way patriotismku.
Mudane madaxweyne, dhowaan waxaad booqatay waddanka Kenya oo aad hal maalin booqasho ah ku tagtay. Ka horna ay jirtay booqasho state visit ah ama booqasho rasmi ah aad ku tagtay waddanka Kenya sanadkii tegey, adoo markaas xafiiska ku cusbaay. Booqashadaadan maxay diiradda saaraysa oo ay ku saabsaneen?
Booqashadeedu waxay ahayd hal maalin oo xaqiiqatan deg deg ah ayay ahayd. Arrintaasina waxay ahayd arrin ku wajahan arrintii ahayd derbiga laga dhisay Beled Xaawo oo buuq ah oo ka dhacay. Alxamdulilah, markii la bilaabay dhismihii waa xiriirnay madaxweynaha Uhuru, waxaan ku heshiinay in la joojiyo inta aniga isagaa iska arkeenno. Heshiiskii aan galnay oo hadda markii aan aragnay wuxuu ahaa in loo saaro guddi, guddigaasi ay ka shaqeeyaan, daraasadna ay ka sameeyaan oo labada dhinac ah muddo 6 bilood daraasad ka sameeyaan, daraasadaasna ay noo soo gudbiyaan sidii aan yeeli ka yeeli lahayn shacabkeenna Soomaaliyeed oo degaankaas degan iyo wixii arrintaasi aan ka qaban lahayn. Marka tan waxaa ka horreeya guddi in la sameeyo, guddigaasna ay noo soo gudbiyaan wixii ay arkeen.
Mudan madaxweyne, arrinta isla Beled Xaawo oo aad hadda ka hadlaysay, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo bulshada qaarkood aad u muuqanaya inay kicinayaan oo ay leeyihiin dhulkiyaa la qaadanaya. Maxaad macluumaad ahoo arrintaas la xiriira oo aan ka ahayn in guddiga loo saaray oo aad bulshada la wadaagi kartaa oo arrintaas la xiriira?
Marka hore horta shacabka Soomaalida waxaan leeyahay aamina dowladdiina, dowladda aamina, dowlad yaad doorateen oo idin matalaysa oo danihiina ka shaqaynaysa. Annagana waa naga go'an tahay inta aan joogno in aan danaha ummadda Soomaaliyeed aan wax walba ka hormarino. Marka waa xaqiiq dad dee dana siyaasadeed leh iyo shabaabka naftigooda yaa wax alla wixii dhaca ama wax alla wixii laga samayn karo ka sameeya dood waalan oo dadka lagu jahwareerinayo, lagu khaldaayo. Marka arrintaasi guddiga.
Waaya mudane madaxweyne, arrinta ku saabsan Kenya intaanan ka bixin, waxaa jiray muran nagala dhexeeya dalka Kenya oo la xiriira badda Soomaaliya, marka oo hor yaalla maxkamadda caalamiga ah. Arrintaas maxaa ka cusub oo hadda ka socda?
Arrintaasi runtii arrintaasi waa arrin annaga horteena bilaabatay, haddana socota oo maxkamadda Hague, maxkamadda caalamiga ah ee hortaalla.
Ma isla soo hadal qaadeen?
Maantana dacwadeennii qayb ka mid ah loo gudbiyey. Taasna waxaa weeye dee waa wax hortaalla garsoorayaal labada dhinac dhegaysanaya doodooda. Annagu waxaa noo qaabilsan looyaro, qareenno Waaweyn yaa qaabilsan oo dee dacwadaas iyo doodaas hordhigaya. Taasaan u daynaya insha Allah, wixii ka soo baxana waa arkaynaa.
Mudan madaxweyne, intii aad joogtay Kenya oo waxaad ka qayb gashay munaasabad iscafis xiriir la lahayd oo siyaasiyiin badan oo Kenyan ah ay iskugu yimaadeen, haba ugu weynaado Raila Odinga iyo madaxweynaha oo tartan adagu doorashada ku dhex maray. Soomaaliya waxaa ka jiray khilaaf waqti dheer soo jiray, dad badanaa siyaasad ahaan ku dhaliila hoggaankaaga dhaliila, siyaasiyiin ah oo aan qarsan ama la gabada intaba. Madaxweynaha Kenya wuxuu mar kugula taliyey inaad kala Soomaaliduna ay sidan oo kale ay sameeyaan. Ma ku qorshaysan tahay inaad iyadoo Somali context laga dhigayo aad siyaasiyiinta Soomaalida ah kaa aragtida duwan ama qabaa fikirro kale inaad is aragtiin oo aad si hoose iyo si koraba bulshada Soomaaliyeed aad ula hadashiin oo aad isu soo dhawaatiin?
Su-aal wanaagsan weeye. Annaga qaabkooda iyo qaabkeenna waa ka kala yaro duwannahay. Iyagu electionkoodu wuxuu gaaray inaysan is aqoonsan oo caalamku ay soo dhex galaan oo mar xitaa ay gaaraan laba madaxweyne in meesha looga dhawaaqo, oo ilaa hadda markii ugu dambeysay xaaladooda ee aad u cakarinayd. Annagu keenu waa ka duwanaayo, dee electionkeenu election cadoo bannaanka yaallu ahaa. Markii uu dhammaadayna waa tii annagu gacmahaas qabsannay oo dee caalamku ay runtii arkeen, oo waddamo badan oo filayay Soomaaliya inaan aad u dambeenno qiray inaan taagannahay meel aad u fiican oo weliba aan ka horeyno, badankooda aan ka horeyno. Electionkeenu saasuu ku dhammaaday. Wixii ka dambeeyey electionka laba bilood, 3 bilood iyadoo la joogo, dee waxaa bilowday wixii dhaqanka u ahaa Soomaaliya, waana wax iska normal ah, wax iska caadi ah weeye in Kenya lagu shiro oo la yidhaahdo xukuumaddaa la ridayaa oo mooshin baa laga keenayaa. Waxay iska ahayd wax iska dhaqan ah oo iyadoo la sugaayo aniga iyo prime ministerka inaan isqabanno muddo yar dhexdeeda, haddana dowlad kale la dhiso oo haddana dowlad kale la dhiso. Marka alxamdulilah, waxaan kuu sheegayaa dowladdu waa very stable. Waa u baahannahay dad wax naga sheega, mucaarad waa u baahannahay, iyagoo dee iyagoo looga baahan naftooda inay noqdaan mucaarad wax dhisa. Haddii laga barto, looga barto iyaga naftigooda, dee dad iska qayliya oo dadku xitaa credibilityga ka lumaya, sumcaddana waa ka halaabaysaa. Marka waxa weeye wax hadda aan oran karo caqabado ah oo dowladda dhexdeeda haysta ma jiro. Saasay tahayna waa ku dadaalaynaa inaan raadinno cid alla ciddii aan qancin karno, aan ku qancinno inay dowladnimada nagala shaqeeyaan. Dalkeennu wuxuu maraya xaalad aad iyo aad u adag. Shabaab baan la dagaalaynaa, dhaqaalaheennu weli ma soo kaban, dalkii waa kala maqan yahay. Marka cid walba oo runtii aan ku tuhmayno mas-uuliyad iyo aan ku tuhmayno maslaxad, waa ku khasbannahay inaan raadino oo aan la shaqeyno. Dowlad goboleedyada tii ugu dambeysay waxay ahayd Baydhabo. Cid walba oo runtii aan ku tuhmayno ama qaba grievance qaba ama tabasho qaba, waxaan isku dayaynaa inaan raadino. Iyagana waxaan ka rajaynaya inay noqdaan dad wadaniyiin ah oo dalka u danqanaya oo mas-uuliyad ku jirta.
Waaya, mudan madaxweyne, Tukaraq deegaanka la yidhaahdo waxaa dagaal ku dhex maray ciidamana isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Puntland. Dowladdu door noocee ah ayay ka qaadatay si loo baajiyo dhiig kale inuu sii daato?
Waxa weeye runtii waa nasiib daro waktiga hadda aan ku jirno, 28 sano ku dhowaad, in weli dalkii uu dhiig bilaa macno ah oo runtii aan wanaagsanayn iyo conflict iyo colaad ay jirto, waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Waa arrintooda waa dhex galay, waana la hadlaa, si joogtaan ula hadlaa, waana isku dayay inaan runtii hadalsiiyo, wada hadalsiiyo. Marmar waa ku guulaystay in xabad joojin la sameeyo, in wax walba lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham. Labaduba waa soo dhoweeyeen, laakiin nasiib daro xabad joojintii iyo wada hadalkii ma sii shaqaynin, oo hadda waxaan ognahay inay dad Soomaaliyeed oo walaalo ah halkaasi ay ku naf waayeen, kuwo badanna ay dhaawac hadda yihiin.
Waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa ama aan ku baaqaya in ay wada hadlaan oo wax walba lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham si loo baajiyo dadkaas waalaha oo muslimiinta dhiigooda.
Mudane madaxweyne, dhowaan waxaad waqti badan ku qaadatay wasaaradda gaashaandhigga oo aad si gaar ah ula nooleyd oo maalmo badan la joogtay ciidamada xoogga. Muxuu ahaa ujeedka aad ka lahayd arrintaas iyada ah?
Ujeedka wuxuu ahaa runtii prioritigeena ama muhiimaddeena koowaad waa amniga iyo sidii Shabaab dalkaan uga qaban lahayn, dalkaana nabad aan ugu soo dabaali lahayn. Taasna waxaa keeni kara waxay tahay ciidan adag oo disbliin fiican leh, aqoontiisu dhisan tahay, tababar fiican leh, qalab fiicanna haysta ama agab fiican haysta. Si aan taasi aan u hubsado, aan u xaqiiqsado, inaan meesha tago, aan ogaado xaaladday ku nool yihiin iyo maxaa yeele waxaan ku dhex jirnaa waktigii isdiyaarinta iyo ishabeynta ama u diyaargarowga howlgallada aan doonayno inaan bilaawno hadduu Eebbe yidhaahdo. Aan ogaado siday ay u diyaarsan yihiin ciidankeenna tira ahaan iyo taya ahaanba. Waxaa ii soo baxday marka su-aashaada su-aal fiican, waxaa ii soo baxday ciidan runtii geesiyiina oo diyaar u ah dalkooda inay u dhintaan, laakiin maamulka uu ka yara qariban yahay. Taasna runtii intaan meesha joogaan waxaan ka shaqeynay sidii aan maamulka u sixi lahayn. Haddana maamulkaas sixidiisu waa wax socda, wax hal mar ah maaha. Si aan tayada ciidanka aan kor ugu qaadno, ciidanka noo diyaar garaysan oo haddii aan doonayno howlgal inaan galnana aan xaqiiqsano, kuwa howlgabka noqon kara ama kuwa dhaawaca ahna waxaa jira hadda sharci xaqsiinta ah oo hor yaalla baarlamaanka oo 5 bilood 6 bilood ka hor aan horgeynay. Sharcigaasi waxaan rajaynaynaa in la ansixiyo oo uu dhaqan galo si dadka howlgabka ah, cimriga ah ama dadka dhaawaca ah in iyo agoonta in aan dhankaas u weecinno. Ciidanka markaa shaqayn kara oo xayiga ah oo aan u baahannaha inaan howlgelino markaasi aan ku talagalno.
Ma ku laabanaysaa wasaaradda gaashaandhigga mar kale?
Aad iyo aad waa ku noqon doonaa insha Allah. Hawshii weli way socotaa, waa ku noqonayna insha Allah haduu Ilahay.
Mudane madaxweyne, maxkamadda sare ee waddanka ayaa berdhoweed isbeddel ka jiray oo la magacaabay guddoomiye maxkamad sare. Waxaa kuugu jiray ballanqaadyadaadii inaad garsoorka shaqo badan ka qaban doontid. Ilaa hadda maxaad dhihi kartaa waa laga qabtay dhinaca garsoorka? Haddii aan su-aal kale ku darana, guddiga adeega garsoorka iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ayaa dad badan waxay isweydiinayaan goorta la dhisayo oo ay functional noqon doonaan.
Waa jeclaan lahayn inaan horay aan ugu dhaqaaqno, laakiin waxaan raadinaynay oo aan inaan u taabagalno, inaan ogaano xaqiiqda dhabta ah ee cadaaladda hay'adda, maxaan ku rahdaa, garsoorka, meesha waxa ka jira, culayska jira, cabashada dadka ay qabaan, ma wax la iska sheegayaa mise waa wax dhaba? Iyada naftigeeda markaa qofka bedelayso ama qof cusub keenayso meel, waa inaad cadaalad u samayso, aada hubsato xaqiiqda dadka cabanaya, ma dad ku guul dareystay garsoorka miya mise waxa weeye cabashadu waa cabasho dhab ah? Runtii waxay nagu qaadatay daraasad dheer ay nagu qaadatay inaan ogaano khaldaadka iyo culayska iyo dhibka ka jira meeshaas. Waxaa noo soo baxday inaan deg deg wax uga qabanno. Qaybtii ugu horreysay waa sameynay oo dee waa magacawnay. Haddana waxaan ka shaqeynaynaa garsoorayaasha hadda jooga, yaa loo baahan yahay, yaa shaqadiisa qabsado oo cabasho dadku aysan badan aysan ka qabin, yaa cabashadooda badan tahay. Iyada naftigeeda waxaa laga rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu u gudagalo garsoorayaasha naftigooda, yaa shaqeeyay, yaana shaqayn. Adeega garsoorka waa ku tala jirnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan yaan sagaalka xubnood oo golaha adeega garsoorka aan isugu aadin doonaa insha Allah.
Mudan madaxweyne, Al-Shabaab waxaad Marar hore ugu baaqday inay hubka dhigaan, inay isa soo dhiibaan, gaar ahaan si gaara waxaad ula hadashay dhalinyarada la marin habaabiye iyagu aan hogaamada sare ka ahayn Al-Shabaab, laakiin dagaalka loo adeegsado. Baaqaagaas cafiskun uu ku jiray ciddii isa soo dhiibta, ma loo dhaganuglaaday? Maxaase natiijo ah oo ka soo baxay?
Mar walba waan leenahay, mar walba waxaan leenahay qolooyinkan Shabaabka ah intooda badan waxaan aaminsanahay in la khalday oo la marin habaabiyey. Dad Soomaaliyeed weeye, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay leynayaan ama ay dilayaan ama isku qarxinayaan waa shacabkoodii, walaalahood, hooyooyinkood weeye. Mar walbana waan u sheegnaa inay ka waantoobaan, ay ka soo baxaan. Diinta Islaamka ma qabto qof bini aadan in la dilo, ma qabto in laysdilo oo qofku isqarxiyo, ma qabto. Diin Islaam ma aha, caqiide saxa ma aha. Mar walba waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay ka soo noqdaan, qaybna ka noqdaan runtii dhismaha dalkooda iyo horumarkooda. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan siinaynaa rehabilitation wax la yidhaahdaan siinaynaa, degaan ayaan siinaynaa. Kii waxbarasho u baahan inaan waxbarasho u raadino ama aan siino waxbarasho, kii shaqo u baahan inaan u diyaarino oo aan u tababarno shaqada ay qaban karaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada aan bilaawno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan arki doonno isbeddel dhankooda ku dhaca iyo kuwo badanoo ka yimaada oo ka waantooba oo hubka dhiga oo isu soo dhiiba, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, waxaa lagugu xantaa inaad marka ay waddanka crisis ka jiraan ama qadiyado u baahan in madaxweynuhu uu ka hadlo ama uu codkiisa la maqlo ay ka jiraan waddanka, inaad ka aamusto oo aad waqti dheer ay qaadato in warkaaga la maqlo ama aad bulshada ka qanciso arrin u baahan inaad adigu ka hadasho. Ilaa heer dadku ay isweydiiyaan madaxweynuhu muu hadlo. Marka maxaad uga jawaabaysaa fahamka noocaas ee bulshada dhexdeeda ka jira?
Madaxweynuhu waxba kama bilowdaan, wayse ku dhammaadaan. Madaxweynuhu ma hor ordi karo shaqada, maxaa yeeley haddii isagu uu hor ordo oo wax hallaabaan, xaggee lagu noqonaya? Macnaheedu waxay tahay madaxweynaha wax uu leeyahay oo meesha wax ka bilowdaan waxay tahay magacaabista prime ministerka. Macnaheedu waxay tahay prime ministerka ama ra-isul wasaaraha yaa mas-uuliyadda xukuumadda iska leh. Prime ministerku waxaa la shaqeeya wasiiro oo loo baahan yahay shaqada naftigeeda inuu u delegate gareeyo oo iyagu ay hawsha ay ka xigsadaan. Wasiiradana waxaa laga rabaa agaasimayaasha guud inay ka xigsadaan ilaa meesha ugu hooseysa ee madaxa qaybta uu hawsha ay ka bilaabato, meeshaas meesha hawsha ay ka bilaabato. Marka waa dhaqan cusub aan horey aanan dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya aan horey looga baran, laakiin waa sida saxa ah. Madaxweynuhu waa meesha ugu dambeysa oo la tagayo. Markeedu macnaheedu waxay tahay inaan aruuriyo xog, inaan xaqiiqda ogaado meesha wax ka khaldan yihiin iyo meesha loo baahan yahay in wax laga saxo, talooyin badanna aan geliyo, kadib iyadoo la diyaarsan yahay aan anigu aan xalkii keeno. Marka alxamdulilah, ra-iisul wasaare wanaagsan oo aan ku kalsoonahay ayaa shaqeeya. Isagana dee wuxuu keenay, maxaan ku rahdaa, wasiiro. Qof walba waxaa laga rabaa shaqadiisa ee loo idmaday ee loo xil saaray oo mas-uuliyadda ka saaran inay gutaan.
Mudane madaxweyne, ugu dambeyntii 2020-ka ama 2021-ka, xilligaas oo ku beegan marka ay tahay inay dalka doorashooyin ka dhacaan oo maaragtay dadku doorasho cod iyo qof ah ay aadaan, maxaad filaysaa ama xaalad noocee ah ayaad saadaalinaysaa inuu dalku ku sugnaan doono marka shaqooyinkan hadda aad sheegtay la fuliyo ama ay hirgalaan?
Shaqooyinka hadda aan bilownay runtii wakhti fiican yaan bilownay oo aan wax kasta aan qorsheyn karno, dadka aan la tashan karno, aqoon-yahanada aan ka qayb gelin karno hawshan, hadday noqoto qaabka electionka u dhici doono, dhammaystirka dastuurka. Marka waxaan aaminsanahay wakhtiga hadda aan bilownay sidaa aan u soconno haddii aan ku wadno inaan ku tegeyno, hadduu Eebbe yidhaahdo, doorasho qof iyo codkiisa ah, qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeed aan dib ugu celin doonno talada, mar dambana iyagu aysan sheegan karin in wax laga hadlayey, maxaa yeele iyagaa iskale go'aankii, Iyagaa dooranaya qofka ay rabaan, iyagaa keenaya leadershipka iyo nooca ay rabaan. Marka in aan gaarsiino awooddii shacabka sida caalamka inta badan ay yeelaan, ay iyagu keenaan. Marka qofkay isleeyihiin waa qof soomaalinimadiisa, wadanimadiisu fiican tahay, waa qof aamin ah oo ammaanada ummadda loogu dhiibo adkeeya, qof shaqadii yaqaana, qof khibraddii leh, iyagaa laga rabaa inay iyagu doortaan qofka ay rabaan. Marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay hadda inaan keenno qaabka ugu fiican hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qolooyinka farsamada iyo technical teamka ay ka shaqeeyaan oo ay la tashadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, inay ay soo bandhigi doonaan sida ugu fiican. Yaan odhan iyaga keliya, meesha waxaa jira guddi madax bannaan oo doorashooyinkaa jira oo iyagu naftigoodu iyagaa iska leh hawshaan oo waa madax bannaan yihiin. Inaan annaga aan fekerkii keenno, annagoo la tashanayna, iyagoo la tashanaya guddigaasi farsamada, iyagoo la tashanaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo baarlamaanka iyagoo la tashanaya, in la keeno qaabka ugu fiican oo ugu habboon oo Soomaalidu ay ku geli karaan doorasho ama election ku geli karaan.
Mudan madaxweyne, aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga. Waa kaaga mahad celinaynaa waraysigan aadna siisay. Guud ahaan daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo waraysigan aanu la yeelanaynay. Mudan madaxweyne, aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Mahadsan.
Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.